Ilhaan Cumar ma waxaad ku difaacaysiin baadil, baadil cad aad ku difaacaysiin? Haweeney Muslin ah nin gaala ma guursan karto. Ilhaan Cumar marka waxbaa daaficina. Ilhaan Cumar waxay idin taraysa male, haygu soo gambana Ilhaan Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kulanti wanaagsan. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali, Abwaan Rosi. Waad ku mahadsantihiin sida aad yani hore igugu rideen, maadaama yani mataqaanaa subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo commentiga aad muxuu ahay ugu dadaasheen. Waad ku mahadsantihiin. Maanta barnaamijkeenan wuxuu daba joogaa waa qeybtii labaad ee Ilhaan Cumar. Rag fara badan oo waxaa jiro commentiga kasoo jawaabay oo aniga i dhaleeceeyey. Doqon baa nin raga tiri dusha xaabadow rido, iyana may ka diidine, way ka daba rucleysaa. Iska daba rucleeye, ka daba rucleeye. Ilhaan Cumar oo ah qof aad taqaanaan oo Soomaali ah, balse aan Soomaalinimo u dhaqmin, ayay waxay yidhaahdeen: "Ilhaan Cumar sideed waxay uga sheegi kartaa?" Runtii markii aan idiin sheego, waa dadka commentiga kusoo qoraayo, waa ninkan waa Oromo iyo waa Etoobiyaan. Oromo iyo Etoobiyaan Ilaaha abuurtay, nin Soomaaliyahan ahay, ma garateen? Ilhaan Cumarna waa qof Soomaaliya, laakiin Ilhaan Cumar waxay tahay ayaan sheegay. Ma necbi, Soomaalida iila mid tahay, wax xumaana ii geysata male, laakiin waxay tahay aan sheegay inay mataqaanaa naag Maraykan degan oo dhalasho Maraykana qaadatay, Maraykanka xildhibaanadooda ka mid naqatay, nin gaala guursatay, ku taageertay nimankan kaniismanka la leeyahay oo gaalada ku taageertay, oo tiri waxaan idinku taageersanahay ururka kaniismanka. Naagta calankooda soo qaadato waay naagtaa taageeraysiin ood ileedihiin darteed aad commentiga kusoo qoraysiin waxaa tahay Etoobiyaan, adaa gaala qaaraa soo qoray. Seed waxaad u sheegi kartiin? Ilhaan Cumar haddii ay sidaan iska bedelin, goday ku socotaa oo Ilaahay og yahay. Ilaahaana mataqaana jaasideeda yaqaano oo mataqaana la xisaabtami doono. Laakiin markaad leedihiin waxba ha iguu soo gambana Ilhaan Cumar, waxba ha iguu soo gambana. Aniga nin Soomaaliya oo dhaladaan ahay, nin wadani oo wadaniyahan ahay. Waxaan wax ka sheegay waxay tahay iyo waxay tiri iyo dhibki ka dhacay Gooja Cadde, labada dhinacba. Gooja Cadde markii laysku dagaalayo oo isku dagaalayaan qabiilkan la yidhaahdo Ogaadeen iyo oo si ah iyo Somaliland oo Isaaq ah, inkastoo Somaliland qaar kale la jireen, dhibaatooyinkaas ma dhici lahayn haddaysan Ilhaan Cumar aysan hanti ku afundaaray lahayn. Hantiy waxay ku dhiibtay in muxuu ahay lees dagaalo, lees laayo. Hantiyay ku dhiibtay waa wax cad oo la og yahay. Waxba igu soo gambana. Aniga Soomaaliyaan ahay, wadaniyaan ahay, cid aan ka cabsaaya male, cid aan wax u dhimaayo male. Runtii aan sheegaya, wax Ilhaan Cumar waxay tahaan sheegay maahayna, aniga ma sheegin waxaysan ahayn. Ilhaan Cumar maanan ahayn muxuu ahay naag baarlamaanka Maraykanka ku jirto. Ilhaan Cumar maanan ahayn muxuu ahay naag nin gaala guursatay. Ilhaan Cumar maanan ahayn naag muxuu ahay taageerta ururka kaniismanka adduunka, calankana kor u qaaday. Haddaad maqasheen kaniismanka, waxaa waaye kuwa dadka isku jinsiga, nin laba nin hees aroosto, laba naagna hees aroosto. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah, subxaana Allah, allahuma najinaa. Ilaahay ha naga najeeyo, Ilaahay ha naga qabto. Qofkii xumaan taageerayana Ilaahay ha naga qabto. Ilhaan Cumar waxaan ka sheegay waa ku taallaa, waana tahay. Cid bini aadamhan uga cabsaayana ma leh. Commentiga waxaa rabtiin kusoo qora, laakiin mid ogaada: aniga inaanan Oromo ahayn oo Etoobiya ahayn oo Soomaali ahay oo wadani ah oo Etoobiya xataa dhulkayna aan u ogolayn. Etoobiya oo dhan waaya. Etoobiya waxay ka kooban tahay qabaa'ilo fara badan. Ya Tigreya ku jiro, waxaa ku jira Amxaaro, waxaa ku jira nimanka la yihahdo Oromo, waxaa ku jiro mataqaanaa nimanka la yihahdo Canfar, ya waxaa ku jiro nimanka la yihahdo oo Soomaali oo kilika shanaada Etoobiya dhalasho ay haystaan. Haddii nin Etoobiya sheegaayo oo gaalana taageeraya, hadda kaba soo qaad kilika shanaad, ya dadka xukumo hadday taageeraan gaalo oon maqlo ama aan ka daawado telefishinada iyo shaashadaha adduunka aan ka daawado, waa sheegaa wuxuu yahay. Inkastoo Soomaali yahay, hadduu.
Taageero dad kirishtaan oo gaala oo Etoobiyaan ah ama dad kale yacni oo gaalo ah oo annaga cadowgeyna ah, hadduu taageero halkaanaa ka sheegaa. Waxaan leeyahay hebel hebel waa Soomaali, laakiin qadiyadiisa ma ahan Soomaali oo qadiyadiisa waa Itoobiyaanka kirishtaanka ah oo taageeraa. Itoobiyaanka qaaraa muslima oo Oromo ah. Hadda si aad maqasheen, gobolka Gedo galbeedkeeda koonfuro waxaa lagu laayay dad yani mataqaanaa oo Oromo ah, balse dalka ayaga iskama le, waa waxay ku yihiin ajaanibay ka yihiin. Ogowna dadkaas la dilay Soomaali oo dhan waxaa wada joogo, Oromaa joogto, waxaa Tigreeyaa joogto, dad fara badanaa joogo, ma garatay? Itoobiyana Soomaali siday uga buuxdaa. Hadda Addis Ababa Soomaalida koonfuro, Soomaalida waqooyi, Soomaalida dhexe, Soomaalida kilinka shanaad waa wada joogaan. Waxaana laga yaabaa in iyagana dhib soo gaaro, balse Oromada iyo Itoobiyaanka annaga maba ogolin, haska baxaano dalkayna, yaysan nagu ciriirin. Dhibna ma rabno, dhulna dhiibi mayno, badna dhiibi mayno, ha naga tagaano. Haddaan usoo noqda marka dadka commentiga ka dhiibayo oo Ilhaan Cumar difaacayo, Ilhaan Cumar ma waxaad ku difaacaysiin baadil, baadil cad aad ku difaacaysiin. Waayo naag qaar horta waxaa soo qoraayo, aad bay umahadsan yihiin. Qaar baa commentiga waxaa soo qoraaya qof muslima, haweeney muslim ah ya nin gaala ma guursan karto. Qaar cilmi lahay, dad cilmi leh oo aqoon leh waa aadaanan muxuu ugu mahad celinaa, waayo waxay garteen islaamnimadu waxay ay tahay iyo qiimaha ay leedahay ay garteen, ma garatay? Laakiin ninka markuu muslim yahay naa gaalo ya inta nikaaxsayo, islaamnimada waa kusoo diri karyaa. Waa hadday kitaabiya tahay. Waxaa loo baahan yahay inay kitaabiye tahay. Ninka raggaa markuu naag gaalo guursaayo waa inay kitaabiye tahay oo masiixi ay tahay, ay haysataa diintii Nabi Ciise ilaa Nabi Muuse, Nabi Ibraahim. Kitaabiye haddaa maqasho waxaa waa dadka kirishtaanka oo isduuga oo qabriga isu qodo oo iilka isu qodo oo isduugaa la yidhahdaa, oo saxaaradda ama karfan saasa lama geliyo, dharkooda lagu duugaa gaalade, laakiin waa la asturaa. Intiis asturto oo aan isgubin oo isku duugto, maxuu ahay, god kitaabiyaa la yidhaha. Ninka muslimka waa u bannaan tahay, waa guursan karyaa, waana islaaminaa. Laakiin naagay diintiisay ku gale. Laakiin hadday tiraahdo aniga inmisa oo naagaha oo muslim oo la qabaa jiro oo niman gaalo guursadeen, yiraahdeen intaan la guursan ka hor, aniga diintayda haddii aad ugu geli kartid diinta islaamkan aan muxuu ahay qof islaan ahaan ahay, diinta islaam aan ka mid ahay, haddaad rabto ood ijeceshahay diinta islaamka ila soo gal, maxay u dhihi weysay hadday toosan tahay? Soomaali magaceeda waa iska wada kartaa, laakiin islaam magaceeda ma wada karto, muslim magaceeda ma wada karto. Waayo waxaa loo baahan yahay qofka markii aad ninka markuu ku rabo oo ku jecel yahay, diinta islaamka waa kugu soo gelaa. Waa gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahana, gabadha runta sheegay waxaa ku tashkiilay inaad islaamka wanaaga marka hore wanaagga islaamka leeyahay tusay, kabacdi qofkii waa ku jeclaana. Hadduu ku jeclaadana wuxuu ku qasban yahay inuu diintaada soo raaco. Ilhaan Cumar marka waxba daaficina. Ilhaan Cumar waxay idin taraysa male, haygu soo gambana. Ilhaan Cumar dadka commentiga soo qorayo ya waxaa tahaba iska yir, xabad ma dhaantid Ilhaan Cumar. Abaad haddaaba Ilhaan Cumar daaficayso, wax aad dhaanta male, iyada camalaa tahay. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa sirrimid markaa bixi weysa saaxiibkiisaa la dayaa. Haddaad qabiil ahaan u daaficaysayna idinka idin jirtaa, qabiil qabri idinla geli maayo. Lagama yaabo inuu qabiil qabri idinla galo, aboorka idinka salaaxo lagama yaabo. Waayo waxaa tahay qof yacni mataqaan qof gaala ama qof gaal la jir ah ee taageeray. Ilhaan Cumar Yuhuudda ayay taageertay hadda kahor, saashadan ka arkay. Ilhaan Cumar Yuhuudda ay taageertay, waa ku saxantay ay tiri. Markii bilowgii oo Falastiin la weerarayo waa taageertay. Weligeedna gaalo taageeri jirtay, gaalana waa la jirtaa, ma fahamtay? Waxbana ma dhaanto runtii markaan ka hadlo ani, idinkana waxba ma dhaanti. Waayo sida aad ku hadlaysiin haddaaba yani taageere Oromaa tahay, Oromo muslimaa ku jiro minaan ahay, Laakiin miihi nin Soomaaliya oo dhaladahan ah, nin la yaqaano ah, ma reer hebel ah madii dhahayo, laakiin nin la yaqaano oo Soomaali ah oo dhalad ah oo dadki oraa, dadkii hore ah oo waqtiga Siyaad Barre oo og yacni wanaagga Soomaali ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ayaan ahay. Waa idin saamalaan daawadayaal, soo dhawaada. Maadaama yani mataqaanaa aan kululaaday barta barnaamijkeenan, barnaamijka xigo like-ta iyo share-ka, commentiga igu dadaala. Waana ku mahadsantiin. Waa Abwaan Axmed Shacal Rosi oo idin leh ilaa iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabaaddiina.